Soo dhawaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa baahisay muuqaal ay maalinnimadii shalay ahayd dabcan ka duubtay magaalada Raaskamboni, kaasi oo koox dhallinyaro ah oo magaalada Raaskamboni la keenay ama yacni ciidankii diyaaradda la socday ah ama hadday doonaanba magaalada ku sugnaa oo la diiwaangelinayey, yacni si kale u turjuntay ama qorshe hadaf iyo ujeeddo lalahaa la dhex mariyey, iyadoo oo qaar ka mid a dhallinyarada, gaar ahaan laba wiil oo dhallinyaro ah oo inta nin meel la fadhiisiiyey sidii isagoo wax diiwaangelinaya, adigu xaggeed ku dhalatay, yacni uu leeyahay waxaan ku dhashay Etoobiya, ayaa dowladdu ay baahisay. Si fiican baa loo boonbooninayaa. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Xasan Sheekh soo wada baxa, inkasta oo intani ay ku filan tahay ujeeddada, danta iyo halka uu u socdo ama halka loo jeedo, inkasta oo intani ay ku filan tahay oo qofkii dee wax og ama qofkii maxaan ku idhaahdaayeto yacni caqli leh ay intaasi kaga filan tahay, haddana waxaan leeyahay weli waxbaa dhiman ee mudane madaxweyne Xasan Sheekhow soo wada bax, waxbaa kuu hadhsane. Muuqaalkani waxaa si cad yacni marka danta laga leeyahay iyo ujeedka laga leeyahay ee kooxda Villa Soomaaliya fadhida ay yacni isticmaalayso ama ay doonayso inay dhahdo Jubbaland Ethiopian baa qabsaday oo maxaan ku idhaahdaa wakaasa waa meesha loo socdo, waa inta loo jeedo, waa danta iyo hadafka la leeyahay. Intaa unbay ahayd. Intaasna kun baa goor baa horey loo yidhi, milyan goor ayaa horey loo yidhi. Bal hadda inta aanan si dhaba u dhexgelin aan muuqaalka wax yar waa sikimo ee ila daawo.
Diiwaangelin loogu bilaabay gudaha garoonka diyaaradaha Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Intee ku dhalatay? Intee ku dhalatay? Etoobiya.
Ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni.
Waa hagaag, waa muuqaalka yani kan kale hadda ma hayo, laakiin muuqaalkan iyo muuqaalka kale oo wiilku uu leeyahay yacni waxaan ku dhashay Fiiq oo ka tirsan dhulka la gumaysto, maxaan ku idhahdaa Soomaalida, wax noocaas ama Ogaadeen yuu leeyahay. Okay, muhiimadda marka laga hadlayo yacni in kan la soo daayo keliya, yacni koox bay ahaayeen ciidanku, ilaa tobaneeye ciidanahay ahaayeen. Igaarkaana la soo gudbiyey iyo igaarka kale oo la leeyahay lagu muujinayo, maxaan ku idhaahdaato waa kuwanaa oo Etoobiya ka yimaadeen oo waa Etoobiyaan, Etoobiya qabsaday. Anaa kuu sheegaya Xasan Sheekhow, fur dhagaha, Etoobiya ka yimaadeen, waa Etoobiyaan, waa Xabasho. Jubbalandna iyagaa haysta oo iska leh oo maamulanaya. Waxa weeye xumaantaadii ayuunbaad bannaanka keentay. Mana aha markii koowaad, hadda ka hor baad Jigjiga intaad tagtay baad ka soo dhex dhaantaysay adoo kursiga u jeeda. Marka kursigu meel walba inuu kula maro, albaab walba in uu kula galo oo aad albaab walba u garaacdo kursiga, yacni waa mucjizo wa. Anaase kuu sheegaya, maxaa ka bedeli kartaa, maxaa ku soo kordhin kartaa? Bal Soomaali oo dhan soo kici, meel ay joogtaba intaad soo aruuriso, bal kaalay adigu ka saar Itoobiyaankan Kismaayo iyo Jubbaland. Hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu intay la dhutinayeen, ay la meeraysanayeen, intaasay ahayd. Anaa u caddaynaya, u xaqiijinaya. Maxaase laga beddeli karaa markii xumaan lala yimaado?
Xumaanta xumaan baa lagu gudaa, wanaaggana wanaag baa lagu gudaa. Wiilkan wiilashii kale ee lala qorayay aawo, maxaa loo soo dayn waayey? Soo danta diyaaradda loo soo furay ee loo yimid ee la maaragtay la yidhi waxbaa la diiwaan gelinayaa, soo mayna ahayn in la yidhaahdo meesha Etoobiyaan baa qabsa? War anaa idiin xaqiijinaya, anaa idiin xaqiijinaya. Xasan Sheekhow, kaala Etoobiyaankan meesha ka xoree. Yacni intaad calooshaada bannaanka soo dhigto inaad tabar weydo, yacni oo xumaantaada la arko, wax yacni ka daran male. Marka aad wax neceb tahay, xumaani kugu jirto, xiqdi iyo caloolxumo kaa buuxdo, waxa fiican inaad leedahay wax uun tabar ah, wax uun tabar ah, wax uun tabar ah. Bal hadda igaarkan aan weydiino ama aan dhahno, yacni xagee ku dhalatay, xagee ka timid?
Ciidankan maanta ayaa diiwaangelin loogu bilaabay gudaha garoonka diyaaradaha Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Intee ku dhalatay? Intee ku dhalatay? Etoobiya.
Ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni.
Waa hagaag. Yacni muhiimaddu waxa ay tahay intaasaa loo jeeday. Wiilka waxay la rabaa ha loo sheego, laakiin in la yidhaahdo askar Etoobiyaan ahaa joogta meesha, waranaaba kuu sheegayaba. Biirjeex haddaad maqasho waa Liyu Boolis. Ciidanka Biirjeex la yidhaahdo haddaad maqasho waa Liyu Boolis. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo dhan waa Liyu Boolis iyo ONLF. Warintaa ma garatay? Dhammaantood ciidanka Jubbaland eed maqlayso waa in ONLF ahayd, in Liyu Boolis ahayd. Intaas ayuunbaa meesha joogtaba. Ciidanku waa intaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, maxaa laga bedeli karaa, maxaa lagu soo kordhin karaa? Nin waliba wuxuu rabaa ha ku hadlo. In yacni warbaahintii dowladdu ay dhahdo Etoobiyaan baa meeshii haysta, hadal la yidhaahdo waxaan ka imid Etoobiyaan ku dhashay oo Etoobiya, anaa Etoobiyaana, Xamsa Etoobiyaana, Khaalid baa Etoobiyaana, maxaan ku idhaahdaato Firimbi baa Etoobiyaana, dhammaan annagoo dhan baa Etoobiyaana. Yaa wax ku soo kordhin kara, wax ka bedeli kara? Haddana Xamar baan madaxweyne ka noqonaya. Caloolxumadaada unbaa la arkayaa mooyaane. Etoobiya la neceb yahay ee ku xumee oo waxaad dhahdaa yacni Etoobiyaan baa qabsaday Jubbaland. Inta loo jeeda intaas waay. Anaa Etoobiyaana, Axmed Madoobe baa Etoobiyaana, Xamsa Etoobiyaana, waxoo dhan baa wada Etoobiyaana, guddoomiyaha aqalka saraa Etoobiyaana oo Jigjiga ku dhashay. Hay, yacni caqligu ma shaqaynayo haddii xumaantu kula fogaato oo naxliga iyo cuqdada iyo baktiga kaa buuxa waad dillaacaysaa, kadibna waxaa rabtaa ku hadlaysaa, kadibna waad ceboobaysaa. Waa hadalkii iigu farxad badnaa, iigu wanaagsanaa ee aan maqlo ee telefishinka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka soo baxa, haddana aan cidna waxba lagu yeeli karin, waxbana lagaga qaadi karin. Weligay hadal ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka macno badan ima soo marin. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Sheekhow, waxaa weeye waxaa la yidhi walba waxaagiina la arag, waxna cid yeeli maysid, xumaantaadiina la arag, ninnana waxba yeeli maysid. Berrina adoo baahan oo Axmed Madoobaha Itoobiyaanka ah baryaya yaan lagu arkin, yaan lagu arkin. Maraad Itoobiyaanka u dhaantayso, maraad barido, maraad tuugsato, ileen yacni haddana waa dhibaato wa dhibaato wa. Qofka waxaa fiican, qofku waxaa fiican marka uu mas-uul yahay warbaahinta dowladda waxa ka baxaya, maxaa dadka isku soo dhoweyn kara, maxaa kala fogeyn kara? Adoo la diriraya qaar ayaa bulshada inteeda kale la wataa, laakiin dabaalxumadii baad hiriqa ka bilowday. Dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Jubbaland bay haystaan Etoobiyaan, mee waa joogaan, waa dhooban yihiin.
Haddana waxba kama bedeli kartid. Inaad wax ka bedeli karto, tabarteeda leedahay, amarkaagu ka shaqaynayo, awooddaadu gaadhsiisan tahay ayay ahayd. Eedaysanaad tahay oo waxay rabaan inaad, maxaa la dhahaa, inaad suuban miyuu ahaa, inaad suuban walba sabriye miya, inaad suuban adigu, inaad suuban inay ku soo qabtaan, maxkamad ku saaraan, xabsigana kuu diraan bay rabaan. Bal ka sheekee, adaa gaadhsiiyey halkaa, adaa gaadhsiiyey inaad dad Soomaaliyeed oo walaalo ah waa laysdilaa, siyaasad baa laysku qabtaa, wax walbaa laysku sameeyaa, haddana Soomaalidu waa un Soomaali, waa un Soomaali, meel la kala tegi mayso. Laakiin uurxumada heerkaa gaadhsiisan in telefishinkii dowladda la yidhaahdo xaggeed ka timid? Etoobiyaan ka imid. Etoobiya goormaha deegaanka Soomaalida Etoobiya yeelatay? Mise adaa siinaya? Adigu waad siisay, waad isku dayday inaad siisay. Markaad leedahay oo lafinjir bay leedahay ee Jigjiga joogtay, adoo dhaantaynaya oo maxaan ku yidhaahdaa ito halkaa baashaalaya, waa la hayaa. Barnaamijyo badan baan ka sameeyey waagaa, soomaadan garan inaad suuban sabriya. Ha, aad baad u mahadsan tahay Cabdixakiin Faarax, oo ku salaamaya adiga iyo dhammaan saaxiibada kaleba. Marka Etoobiyaankaas eedaysanaad ka tahay, insha Allahu tacaala maxkamad bay ku keenayaan. Kuwii ku soo qaban lahaana waa laguu soo diray, Villa Soomaaliya kula joogaan, howlgalkuna waa socdaa, xabsigaa lagu dhaadhicinaya, xabsiga ayaa lagu dhaadhicinayaa. Sababtoo ah yacni meesha waxa yaalla ayaaba yani in lays xidha soo ma aha. Haa, ninkii laga xoog badan yahay ayan baa la xidhayaa. U malayn maayo cid kaa tabar daran, cid kaa liidataa aw Xasanow inay jirto, u malayn maayo. Xumaantanina aday kugu kooban tahay, not in reer kula qabo, dad kula qabo inay jiraan. Waa wax adiga kugu kooban iyo inta kugu aragtida ah ee UPD. Aragtida aad qabtaanna waa un intaa. Waa nacayb, waa xumaan, waa cuqdad, waa naxli aan haddana cid waxba lagu yeeli. Aniga habeenkii Ilaahay cuqdadiima geliye ee ay cuqdada i gasho, waa inaan tabarteed leeyahay. Laakiin dee nin magaalo u cadhooday ma garan karo wuxuu soo kordhinay. Magaalo haddaad u cadhooto, haddaad ummad dhan iska nacdo oo aadan waxba yeeli karin, waxna tari karin, yacni adiga unbaa waxaad noqonaysaa nin magaalo u cadhooday oo siiga yare. Nin bulsho u cadhooday waxna kuma soo kordhin karo, waxna kama dhimi karo. Marka maasha Allah, mar kale Soomaalidu ha ku barato, mar kale Soomaalidu waa inay ku barato, ka Itoobiyaanka ah iyo ka Xabashka ah iyo ka Soomaaliga aad u taqaano, mar kale barasho wanaagsan bay ku leeyihiin. Ninkii laakiin Xasan Sheekhow, magac madaxweynaad qaadatay, hadhow bulshada Soomaaliyeed ma garanayo sumcadda iyo taytalka aad ku dhex yeelan doonto. Xataa xaafadda aad adigu ka dhalatay eed magaceeda sidato ayaan ku aqbalayn, ayaan ku aqbalayn, sababtoo ah waxaan xumaan ahayn weli lagaama arag. Dadka Soomaaliyeedna qof adoo kale ah oo badan waa ku jira, laakiin waxba ma yeelo. Suu u dibirsan yahay ee u cadhaysan yahay ayuu ama ku dhintaa ama meel dheer ka dhacaa. Inaad qofka yani marka cuqdad ku gasho, naxli ku galo, waxaa fiican in aad samayn karto wax uun. Etoobiyaan baa jooga, wara Itoobiyaanku Villa Soomaaliyay joogaan. Waxaa u malaysaa inaad wax ka bedeli karto? Xamse Cabdi Barre wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Garbo, baasaboor Etoobiyaanana wuu haystaa, waana ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Maxaa dhibaho jira? Yani xumaantaada un inaad bannaanka soo dhigto waa dhibaato. Yacni guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, wuxuu ku dhashay Jigjiga, baasaboor Etoobiyaanana wuu wataa. Adiga naftirkaaga baasaboor Itoobiyana wataan filaya, mise ka Kenyaad wadatay? Haddana cid baa waxaa rabtaa adoo baasaboor shisheeye wata oo madaxweynihiisa inaad yacni aad u tusto Axmed Madooba ila dagaalamay oo he Etoobiyaan baa Jubbaland. War Itoobiyaanku Jubbaland iyagaas kale. Wallaahi baana haddii suurka in la afuufo mooyaane wax kale oo cid kale oo wax ka bedeli kartaa inaanay jirin.
Soomaali maryooley oo dhan isugu yeedh. Soomaali waa isdishay, waa dagaalantay, 40 sanay soo dagaalamaysay. Maryooleydaas unbaa Jubbaland wax ka ahayd, iyada unbaa wax la 7dii sano ee Mujaahid Barre Hiiraale uu joogay. Miyaa taqaanaa guddoomiyaha iyo ninkii joogay, yacni guddoomiyihii isbahaysigii dooxada Jubba, Cabdiraxmaan Waldiire inuu ahaa, soomaadan ogeyn, oo Axmed Madoobe in adeerkii ahaa. Hadda ogow, Seeraar iyo Barre Hiiraaleba way joogeen, midkoodna xil kagama magacownayn. Guddoomiyaha dooxada Jubba warbaahinta laga waraysto, cid walba loo dhigo, mar walba la sheego, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Waldiira. Al-Shabaab baa qowracday markii dambe, madaxay ka gooyeen, siday caloosha u saareen. War may garatay, Xasanow? Itoobiyaanka unbaa joogaya. Marka maasha Allah baan leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay yacni inuu soo wada baxo oo si dhab ah qofku intuu bannaanka u yimaado, adoo yaqaana wuxuu yahay aad iska celiso, adoo yaqaana waxa uu yahay, meesha uu kuu joogo. Eg, Soomaalidu siyaasad bay isku qabataa, waxbaa la isku jiijiidaa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo khalad baa ka dhacay, lagu shirqoolay, aan aaminsanahay in lagu shirqoolay, marar badanna aan ka hadlay. Laakiin dagaalkii Axmed Madoobe uu la galay, dariiq kasta oo farsamo ah oo aad ninka aad siyaasadda isku haysaan kaga takhallusto waa la raadiyaa. Laakiin waxyaalahan maaragta Etoobiya, war anigu Etoobiyaan baan ahay, kan waa Etoobiyaan, kan waa Etoobiyaan, haye haddana adigu waxba igama qaban karti, ama Etoobiyaan ku sheeg ama kii kale igu sheeg, markaa wax iga qaban kartaa lagu sheeg. Qofku marka waa inuu og yahay waxa uu qabanayo. Adoo marka lagu og yahay waxa aad doonayso, meesha u socoto iyo qorshahaaga, welcome Xasanow, ina suuban soomaadan ahayn, insha Allahu tacaala maxkamad baa lagu keenaya. Marka adaa xuduudkii ka gudbay, mar haddaa xuduudka ka gudubtayna wax yacni xad ah oo xidhani ma jiraan. Itoobiyaanka waxaad ka bilaabaysaa Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid Sheekh Cumar iyo dadkaa ka soo bilow, dadkaa ka soo bilow. Aad baan idiin salaamaya. Qaar badan ba meeshan xanaaqii ka batay. Waran waa Xasan Culusow baan la hadlaya, anuu reerkiina kama hadlayo, anuu madaxweynaha Soomaaliyaan ka hadlayaa, ina suuban baan ka hadlayaa. Waa soo qabanaynaa insha Allahu tacaala, annagoo Etoobiyaana ayaa soo qabanaynaa, sharciga Etoobiyaankaan saaraynaa, halkaasaan ku maxkamadaynaynaa, waxa sharciganaga uu ka yeesho ayaanan ku xukumaynaa. Isaguna dhinac naga raadiyo, annaguna dhinac baan ka raadinaynaa. Isaguna waa Baantuu, anna Etoobiyaan baan ahay. Isu daaya Baantuuga iyo Itoobiyaanka, ha laysu daayo. Muhiimaddu waa intaa. Aad baan idiin salaamaya. Marka khayr baan idiin dhaafayaa, aad yaan loo xanaaqin. Ina suuban unbaa maxaan ku idhahdaa insha Allah sharciga la marinaya. Marka intaa unbaa muhiimaddu ay tahay. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, wax dhiba may dhex yaallaan. Siyaasiga xunka ah ee maxaa calooshila ciyaarka ah ee caqligiisu uuna dhaafsiisanayn calooshiisa ayuunbaa dhibka ku dhex wada, maalinba doonaya si uu dantiisa u gaadho inuu koox magac u bixiyo. Maanta haddii isdil iyo dagaal ay bilaabato, maxaan ka faa'iideynaa? 35 sano ka badan ayaan isbursanaynay, ayaan isbursanaynay. Kismaayo waxay ahayd meelaha ugu badan ee dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku daadato. Geed ama goob Kismaayo ku taalla oo anigu aanan hoos istaagin waa yar yahay. War ama balli kolba sida aad u taqaano oo aanan biyo ka cabbin waa yar tahay. Badha Kulbiyow intaan ka dhaqaaqay Kismaayo waan ku tegey, Dhooble intaan ka dhaqaaqay Kismaayo waan ku tegey, Afmadow weli ma arag. Laakiin soomaydan garan waa yacni intaana Soomaali kala adkaatay ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay caqliga inta digirta soo cuno, maxaan ku idhaha, wuxuu raba ku hadlayo oo kale unba waxay tahay in la yidhaahdo adeer gacaliye nagala tag bahasha. Muhiimaddu waa intaa. Marka aan kuwa noocaasa sida ay u fakerayaan ogaano, muhiimaddu waa intaa.
Muhiimaddu waa intaa. Marka waa inaan iska qabanno, waa inaan ogaano, waa inaan meel uga soo wada jeedsanno oo aynu Soomaalinimadeenna ayaa inagu filan. Haddii reer guul u gaadhayo, bal ii sheega hal reer oo guul gaadhay. Xasan ina Suuban baa aaminsan aragtidaa. Kaale Kismaayo imow haddaad guul gaadhay oo aad aaminsan tahay inaad maaragtay guul gaadhay. War nabad iyo nolol ayaan idiin rajaynayaa akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xiga. Waa Galaal Xasan oo idin leh habeen wanaagsan.